Waxaanse bilad kuugu tolay oo aan shahaado sharaf kuu siiyey oo aan boqorka boqorrada Geeska Afrika kuugu cumaamaday, adiga oo aan cid waxba u dhimin, abtiyaashaa iyo abtiyaashoo toona caayin, sidaad baadida uga dhex qabatay dadka, ama mabda ha ku raaco xisbigaa ama qolaha ku raaco, balhadeega, ama mabda ha ku raaco ama qolaha ku raaco ama lacag ha ku raaco. Qofka Somalilanderka ahi hadduu qarannimada Somaliland difaaco, ciidankiisa, calankiisa, ciiddiisa hadduu afkiisa ku difaaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaanba. Ayaantiyo bishii sanadkuba haydin wacnaadaan. Annagana sheertiyo leegta iyo subscribe-ka nagu xoojiya, kor u yar qaada channelka. Waxaan doonayaa haddii Alla idmo inaan maanta ka bilaabano barnaamijkeenna ninkii la odhan jiray Xurmadle Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Xurmadle Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo gilgilay magaaladii la odhan jiray ama caasimaddii la odhan jiray Hargeysa ee Somaliland. Waxaa weeye shaksiga bini aadamkii karaamada uu ummaddiisa ku dhex leeyahay, raganimada uu ku dhex leeyahay, xiniyaa uu ku dhex leeyahay, caafimaad qabka iyo calool wanaagga uu ku dhex leeyahay ayay dadku ama ku raacaan oo ay ku jeclaystaan ama kaga hadhaan oo ku caayaan. Waxaan leeyahay boqor, waad kasbatay intan iyo in ka badanba, liannahu maxaa yeelay adiga oo ka soo jeeda duriyaddii Sheekh Isxaaq bin Axmed, adigoo ah dheeman ka iftiimaysa Geeska Afrika, adiga oo ah qoomiyadda qura ee Geeska Afrika lagu daydo, been sheegi maayo, waa lagu daydaa, gacantaa laynagaga. Waxaa jira walow kaana carabahana ha ahaatee, adeerow, ma jiro 10 sannadood nin bilaa camal ku soo toosa oo isagoo dheregsanoo lacag haysta noqdaa halkan mooyaane. Kii aad waxisasiinta bartay, kii aad sida dharka loo xidho bartay, kii aad wanaagga iyo sida dadka loola noolaado bartay, kii aad cafiga bartay inaad wax cafido kastaanay baran cafigii, kii aad soo dhoweyntiiyo akhlaaqda bartay, kii aad waxay gobonnimo tahay bartay, inuu maanta adiga nasabadaada wax ka sheego inteedaa lagu sugayey. Waxaanse bilad kuugu tolay oo aan shahaado sharaf kuu siiyey oo aan boqorka boqorrada Geeska Afrika kuugu cumaamaday, adiga oo aan cid waxba u dhimin, abtiyaashaa iyo abtiyaashoo toona caayin, sidaad baadida uga dhex qabatay dadka. Sheeko laaxin laga jarayo may ahayn, sheeko dhababay hayd, war cad baad sheegtay. Li'annahu maxaa yeelay ka la leeyahay wuu ku dhalay, wuu la joogaa hadda, meel buu la joogaa, wuu ka hadli lahaa, odhan lahaa waryaadhaheen maxaa dee isaan igu tidhaahdeen, reerku yahay Baharasame, wuu ka hadli lahaa. N shib waa laga dhacay iyadoo xabaddaa hore ay ku taallo oo uu la waliilayo, tii dambaad ku dhaawac tirtay ee aad tidhi 1000 halaad oo xaala baa iga yaale, DNA-ga ha qaado, baraq way u dhammaysa. Karaamada iyo sharafta iyo hibada iyo wanaagga ay leeyihiin dadka uu wax ka sheegay ayaa difaacday.
Waan ku soo dhaweynayaa boqor, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Qolyahaana waxaan leeyahay, Bahra Same waxay ahaayeen xilliyadii la isdilayay ee rajiimkii Maxamed Siyaad Barre dadkii dagaalkaba diiday bay ahaayeen, raggii koosafaare u talinaya bay ahaayeen, raggii madaxda iyo dee lahaa bay ahaayeen. Maanta halkaa iyo cunsurinimada iyo cuqdada iyo nacaybkaa iyo waxaa ku riday waa isaga. Dhadhanka hadalkiisa ayaad ka garanaysaa inaanu sharaf iyo karaamo iyo sandalad midna ahayn oo Baharasamadanu aqoonayn ahayn. Weliba kaaga daran, reerku sidaa leeyahy waa reerka Siciid Hartibe ka soo jeedo. Markaa boqor, waad u qalantaa soo dhaweyntan iyo mid ka badanba. Halkan ila yara eega.
Siyaasad hadda anigu uma socdo, waxaan u socdaa wadagtii Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorka boqorada Geeska Afrika. Intaa marka aynu ku dhaafno, waxaan doonayaa Gaariyaa wuxuu gabay ku soo daray: dareen baana igu jiraa inaan hoosba loo dayin sangaa daalay meeshuu ka damqayo heestu. Waxbaanu indhaindhaynaa. Waxaynu nahay jamhuuriyad la yidhaaho Somaliland oo madax bannaan, aqoonsina haysataan, oo maanta aqoonsi inaga xidhin ma jiro, afkun baanu ka soo bixin. Ilaa 30 dowladood baa u diyaara oo kuwa ugu quwadda weyn adduunka ay ku jiraan. Sida xalay warkii aanu kusoo daynay ku arkaysana, Chinuna uu ictiraafay oo wuu saxeexay, Abiy Axmed wuu ballan qaaday. Kii Ilaahayna waynu haysanaa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baabaynu haysanay. Haddaba waxaan doonayaa maanta inay yaro taabto bal meesha uu buuqani iyo muranka had iyo jeer soo noqnoqdaa ka yimaado. Dareenkayga waxaan is idhi, waxaa jira saddexdaa xusbi ee qaran ee aynu dooranay. Dadka Somalilandarka ahi saddexdan xusbi ayay la kala socdaan. Horta marka hore, kow, muwaadinka halkaa waxaa ugu taalla saddexdaa xusbi mid ka mid ah inuu fartiisa cod ku siiyo, soo ma? Waayahay, muwaadinkaasi ama mabda ha ku raaco xisbigaa, ama qolo ha ku raaco, balhadeega, ama mabda ha ku raaco, ama qolo ha ku raaco, ama lacag ha ku raaco, ama ku xumaynuu cid kaleba ku xumaynaya ha ku raaco. Intaasay la kala socdaan kuna kala raacaan. Ama hor Ilaahayba ha u raaco, haysa malaa markaad soo egto kaasa. Waa sax, waa sida loo baahan yahay, waa sida hee loo baahan yahay. Haddaba waxaa jirta qolo shanaad aan idiin sheegee. Qoladaa shanaad waxay fadhiyaan xafiisyada xusbiyada. Dadkaa xafiisyada fadhiya ama u shaxaad taga ee yidhaahda xusbigaanu difaacnaa ee wax lagu siisiiyo ayaa markay qaadka soo qaataan, marka laga reebo guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta inta ilaalisa ee borigaadhada, marka laga reebo, dad suuqan iska jooga oo gidaarada ku qayila ayaa jiro, u foof taga oo ebel waxaasaanu ku nidhi, kaasasaanu nidhi, kaasoo in yaroo qaada ku soo qaata. Waxaa aflagaadada xumaha, maxaan ku dhaha, cayda xusbiyada kale, maxaan ku dhahdaaye, cayda reeraha, cayda waxaan reer hebel ku nidhi ma arkeysa. Waxaan soo ogaaday nimankan wax qarribaya ee wax qarribaa inay yihiin dad ku qaad doonta. Waxaa kaloo ka dhacdhacsan qofka Somalilandarka ahi hadduu qarannimada Somaliland difaaco, ciidankiisa, calankiisa, ciiddiisa, hadduu afkiisa ku difaaco, inuu yahay shaqaaleyna Biixi. Markaa waxaan u sheegayaa dadka ku lumay sheekooyinka noocaasa ee iimaanku ka xumaaday, Ilaahay baa risiqa bixiya.
Ka daaya cunfiga, ka daaya xumaantada reeraha walaalaha ah aad la dhex wareegaysaan. Idinkaa waxaan ku iri xitaa ciyaalka yaryar hadallada u dhiiba. Baska halkaa markuu soo maro, bas xusbi markuu halkaa soo maro, idinkaa gidaarada wax kaga idhaaha. Markaa aragtaan qof aa u tirinaysaan inuu yahay qof dhexdhexaada ama ciiddiisa iyo calankiisa adiya isku adadag, idinkaa hadalla ku tuura. Idinka ayaa cunsuriyadda waddanka ka dhex wada. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, nin walowba walaal halkaa waxaynu ku haysanaa, nin walba far baad leedahay, cod baad leedahay, adigoon aflagaadoon, adigoon ehelkaa iyo xigaalkaa iyo xididkaa iyo gacalkaa iyo maxaan ku dhahdaa saaxiibkaa iyo maxaan ku dhahay qaraabadaa midna aan walaal waxba u dhimin, oy wada walaalaha yihiin. Adigoo saylana maalinta ay codbixin timaado halkii aad jeceshahay u codee. Laakiin walaal waxayna kala dilay oo reeraheenna iyo beelaheenna iyo dadkeenna kala dilay nin halkaa la cararaya oo aflagaadoonaya. Waa inaad dadka Somalilandarka ah oo inaga ilaalisaan aflagaadada, waa inaga ilaalisaan ceebta. Magac baynu nahay, karaamo, sharaf Somaliland baa layna yidhaa. Waxaan hore laynoogu aqoon iyo jaafaajiriq isximina. Waa arkayseen sida musharaxiintii u wada hadlayeen, guddoomiyaashii u wada hadlayeen. Kii maanta u dambeeyey wuxuu lahaa nin waliba waa xor codkiisa ciduu siinayo. Muuse Biixi hore uu yidhi, maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Saylici hore uu yidhi. Waxaabad moodaa siyaasiyiintii baaba imika inaga laab wanaagsan ayaabad moodaa. Markaa dadka Somalilandarka waxaan leeyahay, warguusha Ilaahay mar buu idin siiyey oo labuu idin siiyey oo saddex buu idin siiyey oo idinkamuu qaadin weli. Ha iska qaadina, aqoonsigii daaqaduu saaran yahay. Waxaad maraysaa maanta heer caalamku kaa wada hadlo, quwadaha waaweyne heer ay Ingiriiska waa maqlayseen waxa uu ka yidhi Xamar weliba safiirka fadhiya ilaa Muuse Biixi u ammaanayey. Uu yidhi waxaanu ku ammaanaynaa bal hadeegada siduu ugu guculaynayo inuu aqoonsigiisa helo, waananu soo dhaweynayna heshiiska badaha. China ayaa u dambayso xalay waa maqlayseen, yidhi waa soo dhaweynayaa. South Sudan waa maqlayseen. 25 dal baa jira oo isugu imanaya Addis Ababa, aqoonsigana ku dhawaaqaya. Markaa haynaga luminina. Qof meel ka qaylinayana qof ow haw jawaabin. Wuxuu doonayaa markuu qof meel ka qaylinaya inaad adna reer caydo. War ilmaade reyaal, bal intaa ma isla garanayna. War ilmaade reyaal, nin baa iminka intuisa soo taago reer caayaya. Ilmaade reyaal wuxuu doonayaa adna inaad reer cayde. Ka dhaca nacaska, ka dhaca nacaska, ka dhaca nacas, jawaab male. Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland hore ha u socoto, isafgarad Ilaahay ha siiyo, Ilaahay barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad ha siiyo. U diyaar garooba aqoonsiga, u diyaar garooba difaaca dalkiina. Cadow badan baa jira, weeraro badan baa jira, ma degana badweyntu. Nin walbaba meel kasta oo aad joogto, haddaad suuq joogto, haddaad daba joogto, haddaad cidlo joogto, diyaar ahaw, difaac qaran diyaar u ahaw. Dadka iminka haddii Ilaahay idmo meelaha qaar calaamadahooda lagu arkayana ee siyaasiyiinta sheeganaya ee wax dadka kala fogeynaya soo dhigaya, sidii munaasibadihii lagu qabanaya meelo badan aynu ka dhex arkaynay. Waxaa weeye maanta Somaliland Sool waa lagu soo duulay. Sool markii lagu soo duulay, huwan oo magaca guuda Daarood ayaa soo galay. Sool wixii ka dhacay waa loogaa. Intaasoo kunoo nin baa mootan, intaasoo nin baa maxaabiis loo hayaa dhan walba. Xaflad doorasho lagaga hadlayo oo lagu soo dhaweynayo musharax, ninka geesiyadii soolayda ka dhexayow, Waddani ma tihid, Kulmiye ma tihid, UCID ma tihid. Waxaa weeye markaa Huwantii Daarood ee isa soo bahaysatay ayuunbaad ka ammaantay halkii geesiyaadii. Taana waxaanu leenahay fiiro dheer, fiiro gaar, fiiro gaar, fiiro gaar. Anigaa le imika xisbiyada laftoodu inay subiyaan cidda wanaagooda wadiya, cidda ummadda ka dareerinaysa. Waa in la fahmaa ninka xusbiga soo dhex galay ee arrimahan wata. Waa in la fahmaa sheekadu siday tahay. Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, mid ahaada, walaalaad tihiin, laba meelood kamaydaan kala iman, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Laakiin haddii la yidhaahdo maalinna waa arkayseen huwan shalayto waxay yidhaahdeen Laascaanood ka farxalnay Sanaag. Ogsoonow, Sanaag hadday ka farxashaan yaa ku xigaya Togdheer, yaa ku xigaya Hargeysa. Waxa weeye waa inaad taa fahamtaan. Bartu dagaalku marayo waa in lagu joojiyaa, laguna celiyaa. Weliba waa ina mid ahaataan oo isku duubnaataan, waa inaan midkiina gaar loo ammaanin. Waxaan idinkaga tegayaa nima yahow, Somaliland guul, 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 aqoonsi, ictiraaf, dowladnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.